Boqorriixan gacantooda dee iska soo xidhay.
Sidaa guddoomiyaha guddiga joogtada ee goluhu sheegay, xog waraysigaas baa maanta la igu yeedhay. Wixii xog ahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen socdaalka, waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waana ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada ee nin waliba la socda wixii soconaya ee Ilaahay ka rajaynaya inaanu ahaano. Aad iyo aadna saxaafaduna way mahadsan tahay.
Taliya, xaaladda dalka Itoobiya waxaa ka jirta xaalad colaadeed. Adiguna waxaa tahay taliyihii immigrationka iyo laanta socdaalka. Sideed uga diyaar garoodeen arrintaasi? Bulshadu aad iyo aad bay ugu dhegtaagaysaa.
Taa waxaad weydiinaysaa wasiirka arrimaha gudaha.
Taliya, muddooyinkii dambe waxaa joogay in Somaliland laga raafay dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Ma laga yaabo in Hargeysa laga raafo dadka koonfurta ka soo jeeda? Qorshoona mid ugu jirta?
Ee dadka ciddii la raafayo ee qaranku gartaan ama dowladdu garato, ee sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.
Laakiin Hargeysa weli qorshaheedu kuma jirto iyo
Qorshayaasha wax badan baa xagga hoose yaalla oo aan miiska dusha la soo dhigay.